Kula fadhiya oo markula kula taagan ma aha. Waxaan leeyahay Puntland Cabdiweli maanta inuu isku sharaxo waa jaanis baan leeyahay. Jaanis ay u baahan tahay inay qabsato, inay ku mitidana aan leeyahay. Waxaan leeyahay Puntland uma baahna in dadkeeda lagu maasaaliyo dagaal baan kula jirnaa federaalka. Uma baahna inay mataqaanaa gobollada deriskeeda ay la dagaasho. Puntland waxay u baahan tahay horumar, cadaalad, waxbarasho. Dhallinyaradeenni waxay u baahan yihiin maalin walba kubadaha ay laqayaan, waxay u baahan yihiin qof qabta, maamul adag oo qabta bay u baahan yihiin. Qofka dhallinyarada markuu inta mataqaanaa wax uu soo barto, uu soo dhammeeyo iskuulkii, hadduusan haddana uusan shaqo helin, waa hadal bacaad lagu lisay maanta o dhan wuxuu soo baranayay. Waxaan u baahannahay isbeddel, waa xaqiiq, laakiin isbeddelka iskama yimaado. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay isagana inaan iska kaashano loona hiliyo. Runtii isbeddelka aan u baahannahay, aniga waxaan leeyahay qofka keliya maanta la imaan kara ee Puntland ka saari kara waa Cabdiweli, Professor Cabdiweli waa ilahay. Intaa ka bacdi, runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa, waxaan ognahay walaalo badan baa is sharaxay, ilaa dhowr iyo toban, 20 ba haddaysa gaarin. Laakiin waxaan leeyahay aniga maahmaahdii Soomaalida ahayd, miro gunta ku jira kuwa geed saaran looma daadsho. Cabdiweli waxaan aqaanaa waxqabadkiisa, waxaan aqaanaa kartidiisa, waxaan aqaanaa qaabka uu shaqaynayo, waxaan aqaanaa siyaasadda iyo meeshuu mataqaanaa uu ka gaaray. Cabdiweli waxaan ku tilmaamayaa mirihii guntiga iigu jiray. Haddaan Cabdiweli inta iska tuuro aan u haqaltaago miro geed saaran oo aan ogeyn ma bisil yihiin, ma dhexdaa qashin kaga jira, waxay yihiin aan aqoonna, waa dad xumanimadeynaan leeyahay. Marka aniga walaalaha ay soo sharaxay innaba ha yaraatee wax dhiba uma arko inay soo sharaxeen, laakiin maalinkeedii ma aha maanta. Maanta waxaan u baahannahay isbeddel degdega. Puntland waxay u baahan tahay isbeddel xaqiiqa. Qofka xafiiska madaxweynaha fadhiista waxaan u baahannahay inuu isla markiiba la jaan qaadi karo, inuu isla markiina mataqaana uu hawshiisa hore ka qabsan karo. Laakiin walaalaha ay soo sharaxay waxaan leenahay waqtigiini ma ahan baan leeyahay. Calasaf waxaan leeyahay waqtigii waqti idinku habboon ismiina soo sharaxin baan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaad u baahan tihiin inaad siyaasadda marka hore Cabdiweli la shaqaysaan, inaad marka hore Puntland aad la shaqaysaan, inaad marka hore aad mataqaanaa meesha siyaasadda ay tahay aad fahamtaan ayaan u baahannahay. Uma baahnin mataqaanaa nin maanta inta isa soo sharaxay 2 sano marka ugu horreysa ee waqtigu kaga qaadanayo inuu fahmo siyaasadda qaabkay u shaqaynayso. Taas uma baahnin baan leenahay. Mudane Ali Marweyn, anoo hadalkayga ku dheeraanin, isbeddelka waxaan u baahannahay inaan u helino. Waxaan rabaa erey yar inaan ka iraahdo halkaan aan u dirayo salaadiinta Puntland. Salaadiinta Puntland runtii waan u mahad celinayaa. Waxay soo qabteen hawl aan cid kasta aysan qaban karin. Waxay u fadhiisteen geed walbaba inay reer Puntland isku keenaan ayna dhexdhexaadiyaan. Waxay u fadhiisteen guryahooda uga tageen inay hawl qabtaan. Haddana waxaan leeyahay salaadiinta, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka sokow masiirka Puntland Ilaahay gacanta idin geliyaan leeyahay. Idinka ayuu Ilaahay gacanta idin geliyey, waayo idinka ayaa la rabaa inay ayaga ayaa waxaa la rabaa inay soo doortaan golihii muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanka. Ilaahay uga baq baan leeyahay cidkaad soo dooranaysa. War ummadda ha u soo dooranina inuu noqdo baarlamaanka uu fadhiisto, dembigu la yimaado inaad wax ka leedihiin ogaadaan leeyahay. Dembiga uu la yimaado ayagaa wax ka leh. Hadday hagaajiyaan ummadda, ay dastuurka ummadda ku dhaqaan sidii loogu tala ku dhaqaanna, ajarkiisay la leeyihiin. Hadday halleeyaan oo ummadda ay ka hor yimaadaan mooryaan ummadda mataqaanaa dhibta hadday soo doortaanna, dembigeeday leeyihiin ha ogaadaan. Aakhirana Ilaahay waa lala xisaabtamaya, ha ogaadaan.
Waddanka Maraykanka Cabdiweli in ka badan saddex jeer ayuu wuxuu u diray waddamo Afrikaan ah siduu u caawiyo financial crisis oo ka dhacay. Marka waa nin aqoontiisu halkaa gaarsiisan tahay inuu kabo ama caawiyo waddan dhaqaalihiisu burburay ama dhibaata ka jirto. Hadduu marka nasiib u yeesho inay Puntland uu madaxweyne u noqdo, maxaanu fili karnaa markaas?
Waxaan u eegi karnaa horumar aynaba caadahayn, dabcan saa u sheegtay. Marka waxaan rajeynaynaa in uu ku guuleysto xilka madaxnimada. Waxaan u yeerayaa oo kale ninka ku xiga, Nabadoon Cabdisalaad Cabdidheere.
Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa dadweynahan qaybihiisa kala duwan oo ka soo qayb galay xafladdan ballaaran. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa waktigoodii qaaliga ahaa oo xafladdan darteed ay ku bixiyeen. Soo dhoweyn iyo salaan kadib, shirkaan hadda caawa xafladdan ballaaran oo quruxda badan la isugu yimid waxay ku saabsan tahay taageero ayay ku saabsan tahay, taageeradaasoo lagu taageerayo musharaxa wasaarihii hore Professor Cabdiweli Maxamed Gaas ayay ku saabsan tahay inuu noqdo madaxtinimada Puntland. Intaan markaa hore ugu sii gudbo, dadku waxyaala isku xusuustay leeyihiin. Qofka waxbaa lagu xasuustaa marka madaxnimada iyo la dooranayo, ninku madax uu ummad u noqonayo. Waxaan baa la sheegayaa ninkaa muxuu soo qabtay, hadduu nin muxuu soo qabtay yahay iyo taariikh ahaantiisa. Markaa anigu halkaan laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob wuxuu ku saabsan yahay idinka fadhigiina halkaana iyo waxaad diasporada halkaan taal joogto degan waxyaalaha ay ka qaban karaan ama ku taageeri karaan meeshaas. Qodobna waxaa weeye oo gaaban intii Cabdiweli xilka hayay oo maanta u sharaxan oo halkaa maanta taageeradiisa caawa loo fadhiyo, waxyaalihii lagu xasuusan karo loo karo war waxaasu qabto aan ku xasuusan kara. Qofka waxbaa lagu qadariyaa markaa dooranayo ama lagu doorto. Cabdi wuxuu ahaa, Cabdiweli wuxuu noqday madaxweynihii, ra'iisul wasaare ku-xigeen, maxaa leeyahay, ra'iisul ku-xigeenkii dowladdii hore oo ku-meelgaarka ahayd oo dowladdan ka horeysay ayuu noqday. Intaa xilkaa uu hayay waxyaalaha lagu xasuusan kara ka sheegi kara waxaa weeye, idinku saa ula socotaaniinba, waddanku wuxuu galay waktigaa isaga ah ciriiri buu galay. Waxa ciriiri buu galay, ciriirigaas oo maxaad ahayd wey. Ciriirigaas wuxuu ahaa markii doorashooyinka la sameynayey oo waddanka la yiri waxaa la gelinayaa, waxaa la yidhaha maxkamad baa la gelinayaa la yiri. Waxaa ka mid ahaa labadii shir oo lagu qabtay meesha la yidhaahdo Garowe, oo magaciisa aad la socotaan, oo Garowe 2, Garowe N iyo Garowe 2 kala ahaa. Waa labada arrimood oo laga hadlayay mustaqbalka dadka. Oo maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen xeer. Dadku hadduusan xeer lahayn waxba ma soconayaan, oo xeer hadduusan waddanku lahayn waddan maaha. Marka Garowe 1 iyo Garowe 2 waxaa laga hadlaya xeerka waddanka laga hadlaya, si wanaagsan laiskugu qabsaday oo si wanaagsan looga doodayey. Hawshii ka socotayna waa la socotaan. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa, waxaa lagu xasuusan karo wuxuu ahaa halkii markii la ansixiyey shirkaas oo laisku raacay Garowe 1 iyo 2, waxaa la war xaggee loo dhaqaajiyaa? Waxaa la muddo yar baa loo qabta. Marka muddadaa yar waxaa la haddayna hawsha ku dhamaysan hawshiina Soomaaliya haddaa tihiin waxay gelaysaa ciriiri ama waxa la yidhaha maxkamad bay gelaysaa. Maxkamad waxaa la yidhaahdaa qofkaan aqoon iyo qofkii yaqaan, waxa dadku waa yaqaan. Waxaa la yidhaahdaa markii waddanku dowlad ahaa oo intaasoo muddadaasi joogay oo waxba kasoo bixi waayaan, in laga qaado wixii ahaa xilkii isaga ahaa inuu ka tirsanaado adduunka dowlad ka tirsan uusan noqon. Waxaa la qabtay marka dad muddadaas gaaban si loo helo waa ogeydeen. Waxaa la sameeyey, waxaa la sameeyey dastuurka in la ansixiyaa la rabaa. Dastuurka haddaan la ansixinna hawshaasi ma sii socoteen, ma soconaysaa la. Muddadana waxaa la siiyey, waxaa la yidhi 7 casho bil 15 cashaa la siiyey, oo 15-ka casho waxaa ku sameynaysaan dastuurkaasoo la ansixiyo, baarlamaankii oo lasoo dhiso, 130, 100 iyo 800 oo nin oo odayaala la keeno, aduu meelsa ka keeno. Labadaa hawlood oo baarlamaankii lasoo horta marka dastuurka hala ansixiyo, labo waxaa weeye baarlamaankii hala soo qoro, odayaashaa soo qoran. Saddex, Wax lagu dhameeyey waqtigaa lagu dhameeyey. Marka waxaad garanaysaa nin hawshii lagu dhameeyey mas-uulka markaa hawshaa haya oo hawshaa dowladda haddaa dowlad wadi kara waa ra-iisul wasaaraha ayaa hawshaa wadi kara, cid kaloo wadi karaa ma jiro. Marka ninku hadduu karti leeyahay hawshaas waqti kastaa ku qaatay, waqti gaaban buu ku qabanaya. Waa ragga wuxuu ka mid yahay madaxtinimada u tartamahaya. Marka ninka madaxtinimada markuu soo sharaxo oo yidhahdo dadka mas-uul baan ka noqonaya, ninka waxaa lagu xasuusanaya.
15-ka iyo 20-ka nin oo isdaba cararaya Puntland ma wada qaado. 66 baarlamaan oo qof weeye Puntland ma qaybsato. Baarlamaanku waa dhamaystiran yahay, waa ogtihiin, way dhammaatay. Waxaan naf lahayn baa kaas hadday wax ka harsiin. 66-kaasi inay ku shaqeeyaan aqoon, dalkana badbaadiyaan maanta. Puntland maanta haddaan la badbaadin, ceel dheer bay ku dhacaysaa. Waxa weeye brofesorka waa taageeraynaa, dal iyo dibadba waan taageeraynaa. 15-ka mucaaradka iyo 16-kan mucaaradka ee musharaxiintana waxaanu jecel lahay inay brofesorka daba fadhiistaan oo u codeeyaan oo isaga keliya u daayaan. Waayo Brofesor Maxamed Cabdi Cali Gaas waa ninka keliya badbaadin kara waddanka.
Waxa weeye Khadiijo, tafadal Farax.
Marka maanta waa ka xunnaa inaa maanta intaas oo nin ay ka soo baxdo Puntland oo ay tiraahdo, laakiin waxaa ma ahan, waa doorasha meeshaani, waa maxaa hayta waxa la yidhaahdo qaran baa ka jira inay soo sharaxaan, kuma maaragta kuma caaradi mayno. Laakiin kuwii hore haystay baan kaa idinkaga sheekeeyey. Kuwii hore haystay hadday tala naga maqlayaan, dumarka iyaga qurba joogta iyo ragga iyaga qurba joogta masaakiinta, waxaanu leenahay waqtigiina meesha waa dimuqraadi, waa inaad iskaga tagtaan ayadoon waddanka ay dhulka. Haddii aad ka tagtaan, idinkuna sharaf baad ku noolaanaysaan, waddankana shaqaad ka helaysaan, sababta baasinkaynu duqaynaa. Waxaan idin leenahay walaalayaal, dadka halkaan maanta iskugu yimid, mudanooyin, marwooyin, waxaanu idin leenahay horta aad baanu ugu kalsoonahay Cabdiwelina. Waxaanu leenahay Cabdiweli, u noqo mar kale waddankii aad u dhalatay, cilmigaagana gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.